Saacadii la soo dhaafayay waxaa baraha bulshada iyo quluubta dadka Kenyaankaba aada u gilgilay ninka halkan idinkaga muuqda ee Kenyaanka ah ee sida silaca iyo saxariirta ah loo dilay. Dhacdadu qaracanka leh ayaa waxay tahay ninkan meedkiisa inuu buux dhaafiyo dhiiggiisa. Dhacdadu qaracanka leh iyo dilkanba waxaa lagu soo eedeynayaa famil Soomaaliya oo la sheegay ninkan inuu u keenay alaab delivery ah, kadibna oo weydiistay lacag dhan 300 oo Kenya shilin ah. Hadda waa in ka yar $3. Muran dheer dabadiina taa beddelkeeda ay si silac iyo saxariir ah ay u dileen. Ninkan idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Antony. Waxaa la sheegay meedkiisa dhaawacyo halis ah in loo geystay oo madaxa bir looga garaacay, sanka iyo afka laysku dumiyey, afkiina uu ka bararay. Waxaa la sheegay lugihii iyo gacmihii sidii miigii kale islaab in loo xirxiray. Dabaqan idiin muuqda ee ku yaala xaafadda Soodbiye, biyaanada afaraad ama dabaqa afaraad, qolka 14aad ayaa meydkiisa laga helay sariir hoosteeda. Waxaana ku eedeysan famil Soomaaliya inay dileen. Suuragal ma tahay famil Soomaaliya in ka xamaasha wadista mootooyinka ee alaab delivery u keenay inay u dilayaan naftiisa u jari karaan lacag dhan 300? Xog badan oo idinka qarsoon ayaan idinla wadaagi doonaa iyo cidda dhabta ah iyo naceebka Soomaalida loo qaba heerka uu gaarsiisan yahay. Yeesataa cidda fuustadan soo riixday, yeesataa cidda dhabta ah ee ka dambeysa dilka ninka halkaa idinkaga muuqda ee Antony lagu magacaabo. Haddii aad ku nooshaa guud ahaan dalkan Kenya, wararka iyo akhbaaraadkana lama socotid, sokeeyahaaga iyo xigaalkaaga ma taqaanid. Soomaali waa un Soomaali. Kenyaanka maanta meeshii laga saraa dhiig kama soo baxaya ee naceebka Soomaalida loo qaaday ayaa ka soo daadanaya. Waase digniin. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhahantahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaal ka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen darto si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqda waa nin u dhashay dalkan Kenya oo lagu magacaabo Antony Otayano. Waa aabba lahaa 3 caruur ah, noloshooda maalinlahana ka dabari jiray wadista bikibikiga ama mootada, cid walba sidii u taqaano. Wuxuu aa nin ku xeel dheer geynta deliveryga goobaha ganacsiga iyo guryaha intaba. Walaalkii wuxuu ka mid ahaa ganacsatada farakutiriska ee ku nool magaalada Eldoret. Inta badanna alaabihiisa ku iibin jiray baraha bulshada qeybaha online-ka. Waxaase la soo xiriiray mid ka mid a macaamiisha oo xilliga ku sugnaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soodbi. Wadahadalkii dhex maray qofka macaamiisha ahaa iyo ninka Antony Otayano walaalkii ee ganacsadaha ahaa waa kaa idiin muuqata. Antony walaalkii wuxuu iibinaya taleefanada smartphone-ka sida iPhone 17 Pro Max. Qofka macaamiisha ahna wuxuu soo dalbaday taleefanka iPhone 17 Pro Max. Qiimaha sida kuu muuqata halkaa ayaa loogu soo xardhay oo loogu soo qoray, waxaana lagu yidhi waxaa lagaa siinayaa lacag dhan 225,000 oo Kenya money. Goorgortan dheer dabadeed waxay ku heshiiyeen qofka macaamiisha ah inuu iska bixiyo lacag dhan 220,000 oon u soo dhiibi doono ninka deliveryga ahna walaalkii, nambarkiisana halkaa ugu soo qoray. Wuxuu yidhi ninka ayaan kugu soo dhiibayaa ee diyaar muu tahay in taleefanka lagugu keeno halka magaalada Nairobi aad ka degan tahay ee xaafadda Soodbi. Wuu aqbalay qofkii dalabaadka ka soo dalbaday xaafadda Soodbi, waxaana loo sheegay in lacagta mootada uu iska bixin doono ay gaaraysa 2,500 oo Kenya money. Antony magaalada Eldoret wuxuu ka soo baxay saacadda abaarihii markay ahayd 3da saac oo subaxnimo ilaa iyo 3 saac iyo bar. 4 saac iyo bar markii ay ahayd waxaa la soo xiriirtay xaaskiisa, wuxuuna u sheegay inuu soo gaaray magaalada Nairobi iyo xaafadda Soodbiiba, goor dhowna uu sugayo inuu alaabta deliveryga uu ku wareejiyo qofka macaamiisha u ahaa, kadibna uu xaaskiisa la soo xiriiri doono. Walaalkii ayaa wuxuu tabay 6 saac oo doornimo markii la gaaray. Wuxuu si deg deg u soo wacay walaalkii xilligii uu mashquulkii iyo shaqadii ee ka yaraatay, mase Antony taleefankiisii waa uu dansan yahay. Kadibna Antony walaalkii wuxuu si degdega u soo wacay qofkii macaamiisha ahaa ee soo dalbaday hilibka, mase taleefankaasna wuu dansan yahay. Kadibna waxaa lagu soo sameeyey in la soo raadiyo, weliba si toos ah loo yimaado halkii dalabaadka markii hore laga dalbay oo ah dabaqa idiin muuqda lagu magacaabo Meridian. Kadibna waxaa la arkay ninkii Antony ahaa mootadiisa oo guriga bannaankiisa taalla. Kadibna waxaa la bilaabay bal dabaqii kor iyo hoosba in laga raadiyo. Dabaqa afaraad, qolka 14aad ayaase waxaa laga helay meydka ninkii Antony ahaa oo weliba jirdil culusi loo geystay, dhaawacyo halisa ay madaxa kaga yaalaan, madaxii oo idil uu burbursan yahay, sankii uu isku jajabay, afkii uu bararsan yahay, kaaga darane lugihii iyo gacmihiina sidii miiggii oo kale loo xirxiray, dhiiggiisana uu buux dhaafiyey sariirta hoosteeda. Waxaa si deg dega loo wacay laamaha amniga, goobtiina soo gaareen. Yaase ka dambeeyey dilka Antony? Ma Soomaali mase qolo kale? Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo cidda dhabta ah ee ka dambeyso dilka Antony. Walaalkii oo ka warramaya wuxuu yidhi waxaa suuragal ah raggii dilay amba dadkii dilayba inay ka damaaciyeen taleefoonka, kadibna Antony oo taleefonkiisa isku dhejiyey. Waa suuragal, waa siduu hadalku yidhi Antony walaalkii. Waxaa kaloo suuragal ayuu yidhi in ay diidanaayeen dhiibista lacagta, taa beddelkeedana ay door bideen walaalkayna inay hilib ahaan u qaataanba. Laamaha amniga ayaa ilaa iyo hadda kiiskan baaraya. Cid si gaara ugu eedeysan ee famil Soomaaliyeedna gebi ahaan ma jirto. Ma Kenyaanaa dilay, ma Soomaaliyaa dishay, ma Jiniijaanaa dilay? Ilaa iyo hadda laamaha amniga maysan xaqiijin. Meydka Antonina laamaha amniga qaybta dembi baarista ayaa la wareegay. Kenyaankii ayaase waxay bilaabeen inay baraha bulshada isaga gudbiyaan nacaybka ay Soomaalida u qabaan, waxayna yidhaahdeen famil Soomaaliya ayaa alaab soo dalbaday. Ninkii deliveryga ahaa ee Antony ahaana waxay isku qabsadeen inay bixiyaan lacagta dhan 300 ee Kenya shilin ah. Soomaaliduna way diiday, taa beddelkeedina Antony ayay dileen. Soomaali maa 300 oo Kenya shilin ah dad u dili karta? Adigu muu kula tahay? Inkastoo adduunku uu aamin jirin, cid kastaana wax walba aad ka filan karta maanta, cidda kugu dhow xataa aadan aamini karin, haddana dhacdadan waa dhacdo cabsi horla ku abuuri karta bulshaweynta Soomaaliyeed iyo naceebka loo qabo. Adigu war iyo wacaal uma haysid, Nairobi waad joogtaa, akhbaartan iyo fariintaa maada akhrin, habeenkaaga sasad wareegtaa 6 saac, 7 saac, 8 saac. Waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliya oo 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac habeenimo moota iska sii saara. Ninka maanta walaalkii la dilay ee sida silaca saxariirta loo dilay ee dilkiisa lagu eedeynayo famil Soomaaliya, hadduu ku arko adiga ma ku daynayaa? Ilaan walaalihii waa badan yihiin, qaar kale laga yaaba inay shaqadoodu tahay wadista mootooyinkii. Haddii aad kuwaas u gacan gasho maxaad filan kartaa? Inkastoo ilaa hadda cidda dhabta ah ee disha ninkaas aan la aqoonin, haddana wareegaaga badan, gabaraad tahay, waa iska wareegi. Hadda sawirkan anaa qaaday habeen dhexdaasa 6 saac habeennimo, meel aan shidaal ka qaadanayay gaariga dhexdiisa ayaan ka qaaday, anigoo ka baqay haddii miraayadda furan tahay inuu arkay ninka shidaalka aan ka shubanayay. Haddana mootadaa shidaal ayay qaadanaysay. Halkan waa xaafadda Isliibis. Shidaalka mootadaa waxaa saaran laba gabdhood oo Soomaaliya. Meesha ay u socoto dhirirkeedana lama ogaan karo. Wallaahi waa 6 saac iyo wax la jira ayay ahayd, 7 saac ku dhawaaday bay ahayd xilliga markaa aan sawirka ka qaaday. Marxaladda ee dalka uu ku waabariisto war uma haysid. Habeenkii oo idil waa soo jeedaa, maalintii oo kaleetana sida dameerkii oo kaleta hurudaa. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad gaarsiiso ehelkaaga, walaalaha, qaraabadaada, asxaabtaada, sida intuu kiiskan u kala caddaan doono. Cidda ka dambeysa dilkaana laamaha amnigu way soo caddayn doonaan, hadduu Soomaali ka dambeeyo iyo hadday qolo kale ka dambeysaba.
Isu socodka habeenka ha la yareeyo, xataa maalintii meesha lagaaga badan yahay aad iyo aad u taxadar. Ilaahay naga ilaaliyo. Kenyaanka ninkan ayaa ka mid ah oo inta barta TikToka muuqaalkan soo geliya ku faafinaya ee leh ninkan dilkiisa Soomaali ayaa ka dambeysa. Imise garaadkoodu iyo caqligoodu liita, naceebna hore kugu qabay, ayaase maanta hadday waddada kugu arkaan halis ah inay hilibkaagi cunaan. Ilaahay haynagu shartiro. Saantaada halkaa dhigaysa adaa mas'uulka ah. Xilligii hooyadaa iyo aabbaha ku celceli jireen oo lagu dhihi jiray 2 saac habeennimo lama joogo. Waxaa laga yaabaa waalidkaa inay kula joogin. Xornimo aad heshay, caqligaaga hadduu ku celi waayo, xanuunkaaga ayaa ku celi doona. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaad igu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadi ku dhihaanta idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihaanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa, haddii aad Facebook pageka naga daawanaysana, fadlan maxaadan followga inoo siinaynin? Fadlan isla magaca Caisha Lifestyle ee aan kusoo galna barta YouTube-ka ayaan kusoo galnaa barta Facebookana. Halkaa tag oo cimaamada nagu tuur oo followna soo dheh, halkaana muuqaalo xiiso badan ayaad ka heli doontaa. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.